Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Asxaabta ku xiran channelka, haddii ay tahay marka ugu horeyso, saaxiib, channelka subscribe saar, noo like garay. Labadan beri waa mashquulsanaay, barnaamijyaha ku mashquulsanaay. Waa dareemi kartiin macnaha ninka markuu waxaas leeyahay waxyaalo badan oo ku mashquula, oo wuxuu noqonayaa qof oo isaga dhan barbaleen iyo balaa waxaa soo wajahaya adeeg. Okay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno fanaanka caanka ah ee beryahan social media aad u haysto, Alfanaan Dooli. Soomaalidu waxaa waaye dad oo inta badan oo qofkii arkaan oo magac u bixinayaan. Ar Soomaaliya, Soomaaliya aan ku dhaw, wax ka war badan adduunka ma jiro. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mawduuca fanaanka hadda jiro. Fanaankan hore u jiray, laakiin hadda waxaa soo nooliyey in hadda la buubuuniyo social media aad u qabsaday, sababtoo ah social media waxaa waaye meesha keliya qofka bini aadanka uu magac ku yeelan karo ama wax walba lagu arki karo. Fanaanka magaciisa waxaa koley magaciisa meel, laakiin Soomaalida waxay u bixiyeen Alfanaan Dooli. Horta fanaanka naagto aroos rabo, abaay abaay, naag waxaa waaye oo jir Ilaahay siiye. Horta moodaliisto waaye qofta, moodaliisto waaye qof. Markuu moodaliisto yahay waa ogtahay, waa isqorqoraa, waa isdhisaa. Horta Soomaali markii la dhaho waxaa waaye dadka aada laisku caayaa, waa lis aflagaadeeya, waxyaalo badanaa laiska sheegaa. Maanta Alfanaan Dooli maxaa keenay la booni? Qof walba wuxuu rabo ka sheegaa. Waxaa rabaa markii inaan ka hadlo adduunka, qofka markuu noocaan yahay oo kaleeto garabaa la siiyaa. Nin noocaan oo kale markuu yahay garabaa la siiyaa. Maanta waxaa garab siinaya madaxda waddankiisa garab siinaya, sababtoo nin oo Ilaahay si kale u abuuro waaye. Sababtoo waxaa la sheegaya xanuuno kale inuu qabo, laakiin inuusan xanuunkiis ka celinin fanka haybadoo kala hayo. Naag intuu joogtaa la qabaa alfanaan. Marka waxaa waaye dadka Soomaalida marka waxay dhahayaan kan saan waaye, kan bararaq waaye, naagtan wallaahi naagtan koley riixo way rabtaa, saanay rabtaa. Mar haddaa waxaa lasoo qabtay isagoo oo isbitaal jiifo, abaay abaay, ninka naagtiis ku kor dhacay waa u dhammaatay, taaskii ku kor dhacayso noocaasa jab yar haddas maskiintaas kor dhacay waa u dhammaatay. Waxaa waaye marka dadka inta badan siyay uga hadleen. Horta waxaa fiican qofka markuu fanaan yahay, hadduu yahay qof talent leh oo iska jab yar amase wuxuu raba ahaadaba, qofka waxaa fiican in la dhiirigeliyo. Maanta waxaa dhiirigelinayo ciyaartooyda kubadda cagta, waxaa dhiirigelinayo madaxdii waddanka ka soo jeedo oo wasiiradii, madaxweynihii, dadkii oo dhan. Dadaa waxay ka codsanayiin isaga in xaflad la sameeyaan. Waa fahanteen filaa. Isagaa laga codsanaa in oo xaflad oo lala dhigo oo marti sharaf kaale arag oo qurux badan loo sameeyo. Marka waxaa waaye fanka, marka qofka waxaa fiican qofkaas dhiirgelin. Laakiin maanta haddii laga soo horjeesto, la dhaho qofkan saan waaye, adiga noocaan ee maaragta inay saan noqotid, adoo oo saan u yar maarata fankan ugu biirtid, midaas maahan fanka. Qofka waxaa waaye macnaha waxaa niyad u dhisi karo dadka adduunka joogaan. Marka qofka maanta aragtid waxaa leedahay talent yaa leedahay, hore u soco baraada, nin fiican aad tahay maadaama aad tahay fanaan. Waa fahantaa filaa. Koley isagana waxaa waaye dadka codka aadka iyo cod yar waaye. Marka waxaa leeyahay Soomaalida waxaa waaye warkooda aad u badan yahay. Aniga waa arkay social media meel oosan yaalin ma jiro, Facebook, Instagram, TikTok, meel kasta waa laiskugu soo share gareyna. Waxaa laiskugu soo share gareyna waxay tahay isaga macnaha aad loo hadalhayaa. Waxaa lagu hadalhayan waxay tahay ninka hore u jiro, laakiin beryahan dambe oo gadaal u soo kacay. Dada aad u aaminsan, dadka aaminsanna waxaa waaye dad isaga aad u jecel waaye. Qofka waxaa fiican markuu yahay qof naafa mise qof kaleeto markuu yahay in qofkaas niyad loo dhiso. Sidee niyadda loogu dhisi karaa? In la garab qabto qofkii oo hore u soco la dhaho oo la dhiirgeliyo. Isaga naftirkiisa xoogo isku bogabogaa. Laakiin Soomaali inta badan markaan naho kaleeto waxaa arkaysaa fanaana wax hore inuu waqti bixiyo. Fanaan caadi waaya lixdiis lixaad qabo. Waxaa la dhahaa adiga wax jira matiid, saanaa tahay, kanaa tahay, dadkaaga qarxisoo bay ku dhinteen. Adi fanaankii niijaba ku imaanaya. Marka maahan fanka in layska niijabiyo. Xasnimada sideedna ma fiicna. Ninkaana ujeedii maanta xasid dhan ma haysto, dadkiisaa dhiirgelinooyo, dadkiisaa horu soco. Laakiin Soomaalida waxaa waaye iyo magacay u bixiyeen Dooli alle bisinkii si camal nin dhan waxa ku tinaanta Dooli. Kolley magac kalea loo yaqaana, laakiin fanaanka waxa waaye fanaan hadda soo baxa waaye. Kolley waxaan rajeynaya fanaanka Soomaaliya inuu imaado, Muqdisho inuu imaada rajeynaa. Kuley hadduu Muqdisho imaado, dad badana isku dilaaya. Waa sababtoo qof si kaloo Ilaahay u abuuro waayo, isa dhan mucjiso eh waay. Qofka markuu mucjiso yahayna, waxaa waaye dadka kale wuxuu ka duwan yahay. Isaga marka mar walba waxaa la sheegay markuu sawir galo saan u dhaca, macnaha labada gacmood sawir kasta oo galaayo waa fiiri kartiin muuqaaladiisa. Macnaha waxaan ka wadaa oo dhahay Ilaahay saan iga dhigay aan u mahad celinaa oo dhahay, sababtoo ah ani Ilaaha saan iga dhigay waa aaminsanahay, waan u mahad celinaa, waana sax. Sababtoo adiga Ilahay wuxuu kaa dhigin oo ugu mahadnaq wax kaaga fiican malaha. Maadreed an Ilaahay saan iga dhigay, wallahi Ilaahay saan waa haddaa dheed, macnaha adi afaaro kale waaweynaa gashay. Qof walbo si oo Ilaahay u uumay, shantan far Ilaahay jama ka dhigay, muxuu saan u kala yeelay? Macnaha qof madow arkay, qof cada arkay, qof gaduudana arkay, so dhan gaduuda niis la arkayn. Waa Ilaahay macnaha awooddiisa waay, waa dadku Ilaahay uumay. Marka waxaan leeyahay fanaanka ha laga bootiyo. Kole isaga Soomaali ma yaqaano, laakiin macnaha afka Soomaaliga ma yaqaano, laakiin Soomaalina jirto ogyahay, sababto Afrikaan le waay, annaga Afrikaan, isaga Afrikaan. Marka waxaan leeyahay fanaankaas saa ujeediin dhiirgelin oo hele maanta inuu Pogba sawir la galo, oo ninkan Naby Keita sawir la galo, oo ciyaartooy badan ay sawir la galaan, oo isaga laga codsado in sawir la galo, maxaa keenayo? Macnaha isagaa niyadda loo dhisooyaa. Pogba nin weyn waa, moo ciyaaryahan weyn waa. Kent, Naby Keita kale san ciyaaryahan weyn waa, sababtoo macnaha isagaa niyadda loo dhisaa, hore u socaa, waa la dhiirgelinaa. Laakiin adiga haddaa kasoo horjeestid, anigu waxaan hayaa fanaaniin badan oo Xamar joogaan oo dhowr fanaan buusaayo, oo markay arkaan fanaankii buusaayaan, isa dhan meel ay gelinayaan, oo isagiina codsi u dirsanaa, waa la buusaa. Macnaha ninkii oo lixdiis lixaad qabaa la buusaya. Koo marka cuuriyaan eh intoo soo joogaa waaye, ninkoo Ilaahay lixiis lixaad u dhammaystiray aa buusan. Marka koo lixdiisa lixaad oo dhammaystireen intuu joogaa. Marka waxaan leeyahay xasnimada sideeda ma fiicna, sababtoo xasnimada waxaa waaye shay xun waaye. Haddii maanta dhan xasid aad tahay, weligaa ma liibaanaysid, adigana weligaa horumar ma gaaraysid. Sababtoo qof walaalkaaga oo maanta wax ku weydiiyo kaleeto ama rabo inuu garab ku weydiiyo, waxaa la rabaa inaad garab siisid qofka. Marka aad wax dhaantid, inaad wax siisid waaye, sababtoo wuxuu dha Ilaah isku naxariista. Hadda annaga isku naxariisan, yaa isku naxariisanaya? Marka cid isku naxariisanaysa malaha. Marka waxaan leeyahay asxaabta, fanaanka fanaan qaali waaye, baryaha social media aad u haystaa. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay Soomaalida sida u war badan yihiin iyo magacay u bixiyeen alfanaan Dooli, alfanaan saan, alfanaankan. Horta isi gabar waa ku dhacday. Waxaa waaye dumarka macnaha horta dumarka qaarkood marka la fiiriyo kaleeto, waxaa arkaysaa nin oo isaga iska qurux badan oo kaali aragee oo shidan oo naag oo diidaysaa jirto, oo iyadana quruxley ah oo nin kale ka doorbidayso. Waxyaalaha qaar waxaa keenayo ninka isaga waxaa waaye markuu lacag leeyahay oo kaleeto, adduunka horta lacag ka taliso haddaan isku sheegno. Markuu ninka lacag leeyahay ama hadduu yahay nin famous duu yahay, dadka aaday u jecel yihiin, dumarka haddana aaday u jecel yihiin. Nin waxaa arko cuuryaan ah oo naafe ah oo dhareerka ka da'aya, gabar qurux badan oo qabaa, laakiin muxuu leeyahay? Money oo leeyahay. Marka waxaa waaye dadka inta badan oo waxaa waaye waa yar yihiin dadka daacadda ah oo isdhaha hebel maa kan ah, hebel maa saas eh. Marka waxaan leeyahay alfanaan Dooli ha laga dhammaado, ha laga wareejiyo. Meel walba aad joogtay asxaabta, aad aadaan igu mahad celinaa sida wada dhantihiin inta ku xiran Lii Live Media. Waa nii mahad celinaa inta muuqaalka daawato. Waxaan ka hadlaynay alfanaan Dooli. Asxaabay, meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.